Dhigay. Adduun waxaynu joognaa guxushaaga madaxda, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adduun waxaynu joognaa guxushaaga madaxda gabadhiisu boqor tahay, waa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Ma 9 bilooday ku dhasheen? Labaduba waa Muslim. Mid addoona lama arko. Mid baaba sarfayfa wax baratay, bajaajla ah, xaq doonaysa, democracy rabta, nolol fiican inay ku noolaata rabta. Wax u naxaya male, damiirkiyaana qalalay. Adduun waxaynu joognaa guxushaaga madaxda, guxushaaga madaxda gabadhiisu boqor tahay oon la gaari karinoo gartuteeda ay tahay. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadday xanaaqdo, waddanka waa ruxmaya. Aabbaheeya madaxweynaha, naagtaas gaashahay tilmaamaysaa. This is there and this is there. Waa Villa Soomaaliya, Villadii Soomalo waaye, waa gurigii Soomaaliyeed halkaas. This is aabbaheeya kusoo tukada and that is my mom's house and adigana saas waaye. Xaggee awoodda ka keentay? Sacdii waxay taagan tahay, adeer, gabadhaadan lamid ahay arihaya, gabadhayda say ula mid tahay, waa fiirsanaynaa. Waxaan rabaa nin hebel Cishqi la yidhaah oo Sacuudiyaana ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay tiri 20 milyan oo dollar, bilyan oo Ingiriiska wax uga soo gadan lahayd, ninka Sacuudigaa noo soo celiyo mucaaradka. Laakiin Ingiriiska 20 bilyan oo dollar wuxuu ka door biday nin Sacuudiyaana oo mucaarada oo uusan waxba ka helayn. Garsoorkooda markay fadhiisteen, waxaa la isla gartay ninkaas Sacuudiyaanka haddaan dhiibno, subax ugu dambeeyana boqoradda la dhiiba. Normal human being, normal human being, normal human being. Caawa waxaan garan la'nahay waxa Sacdiye ku dhacaya oo dad badan ku dhacay oo gabdho badan oo Habargidara ku dhacay oo cid ka fikirta aan la argo aniga aan ahayn oo Soomaalida nagu fiirsatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaka Habargidir haddaan nahay, dadka Soomaalida inay democracy helaan rabnaa, xorriyad ku wada noolaadaan, la isla noolaado, la kaftamo, aan la isxirin. Waa la isdili karaa, laakiin inaan la isdullaysan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, adduun waxaynu joognaa guxushaaga madaxda gabadhiisu boqor tahay oon la gaari karinoo gartuteeda ay tahay, waa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Adduun waxaynu joognaa gambooleyda dumar iyo waayeelkii la gabawaray, sharci lagu gabood falay. Adduun waxaynu joognaa guri guri iyo gasiinkii giddi shacabku yaalleen, guuro cagaf gudaysiyo booliis booliis gabagabeeyo, gabaahir la baday shacab. Adduunkaasaan joognaa. Sidaa awgeed walaalayaal, afaryadaas haddaan tiriyo waa gola kafuul. Waxaan rabaa inaan ma idin dhaho, garab istaaga berri Sacdiyo, ku garab istaaga si gabadhiina loo garab istaago, ku garab istaaga si gabar damboo Soomaaliyeed aan loo dulmin, ku garab istaaga si qofka Soomaaliyeed uu qiimo u yeesho. War dulmiga aan diidno. Wattaquu fitnatan laa tusiibuna aladiina dalamuu minkum qaas. War fidnana wada saamayn doonta yaanan ka tegin. Waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale, caawa waxaan ka maqnayn meeshaan gabadha uu qabo ina Diyaano Mako. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargedira inuu ila dhegeysto. Gabadhaasu waxay leedahay Galmudug iyo Qoorqoor xildhibaanuu noo diiday. Sidaa awgeed waa xilligii hore. Waxaan rabaa inaan maalmahan waxaa maqasheen magaalada Muqdisho qofkii Hawiyo hadla Siciidani ala leeyahay. Yaa lacagta ku bixiya? Yaa lacagta ku bixiya? Makaa ku bixisa. Waxaan la yaabay qof hadduu habeenkii ordaayo hurdo ka soo kaca oo Hawiyaa oo jidka lagu qabto, Siciidaniyaa soo diray. War ma Siciidaniya Hawiye u baahan? War ma Siciidaniyaan ahayn ninka soo Maraykanka u tagaayo? War ma Siciidaniya ahayn ninka Hargeysa laga soo dhaweynayo? War ma Siciidaniya ahayn ninka Zimbabwe baabuurta ugu badan ku haysta iyo Mozambique? War ma Siciidaniyaan ahayn ninka Puntland jooga? War ma Siciidani yahay ninka Garaaca dhistay? War ma Siciidani yahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud aeroboorka uu ugu tago? War ma Siciidani yahay ninka Imaaraadka wax warba ka keensan kara? Maxaa Siciidani nin Hawiyaa oo Muqdisho jooga oo la barakiciyey oo il go-an yaa warkaas wada?
Ila dhegaysta horta marka hore, Maka ila dhegaysta. Habar Gidirey, waa hurdaysaane, Maka ila dhegaysta. Markaa Maka ila dhegaysataanna waxaad soo ogaataan haddii Ilaahay ku roon yahay Mako waxa ay sheegayso.
Wacayslow waa ka tashanaa Galmudug. Wax kaloo meeshaan ka sheegay caaw ma leh. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha Galmudug degta ee Wacaysle. Galmudug waxay noqotay meel kawaana oo Wacays lagu qasho oo sida raba laga yeesho oo aan hal mar loo soo jixin jixin. Ani waxaan aaminsanahay maanta madaxweynaheen Axmed Kaariye Qoorqoor inuu aaminsan yahay kuraasta Wacays inuu sidoo raba ka yeelan karo, hadhowna dariiqa mari karo oon cidna meelna ka soo qaadayn. Jawaabtaas waxay u taalaa beesha Wacayslow, ininkeennii taalaa, qaada lahaydeena, dhaafi lahaydeena. Sanad walba inaan anaka ahaano riti la saaran yahay oo sida rabo loo leexsado.
Okay.
Waxaan aqbalaynaa Aniga aqbalaayo maaha.
Gabadhaas waxba ma aqbalayso. Waxay ayadu aqbalaysa maaha.
Beesha Wacaysna aqbalaysa maaha.
Fiiri, Waxaana la yidhi taliyaha booliska Majarteena la siiyey soo u joogay ina Diyaano oo u joogaa la yidhi gabadhaa ma guursee ha boos maaragteen boos 40 jirka shaqalaawaha ee guriga gabadha walaashiisa jooga oo guriga ina Diyaano 24 saac dadku cayna, 24 saac Habargeer oo kala guraa. Asbuucan Wacaysle waray keeneen Sacad, Sacad, alla Sacad, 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 alla Sacad. War in afdooji guryihiisa Wacaysle u dhaafa oo Sacadkaad barakiciseen wuxooda keena. Maalin dhawada waxaan soo qoray Harti Abgaala Wacaysle laga dhicinaa. Jamaal naga dhex bax, naga dhex bax Jamaal. Harti Abgaali Wacaysle maxaa ku dhex geliyey? Harti Abgaali Wacaysle maxaa ku dhex geliyey? War Sheekh Shariif, annaka isbayasiyaa ma leenahay? Sacad Cabdikariin Guuleed iyo Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo inta waxgarata iyo inta Galmudug joogta iyo inta aan isla dhimanay, goormay Sacad Abgaal ama Wacaysle shirka la noqdeen? Maxuu u tari karaa Wacaysle shirka Sacad? Waxaan rabaa aadan ugu faraxsanahay Wacaysle Sacad ammaanay. Alla Sacad ma taqaaneen? Maya, cayr baa neceb. Waxaan rabaa mid kale inaan maanta ka hadlo anuu ka dul boodaya. Waxaan rabaa wiilka Saleebaan ee in adeerkeeya ee Suudi la yidhaha, Suudi abwaankana ku darsaday. War Suudi oo midhaa adan uga caliya munaafaqadda mar dambaad soo gashay in adan uga caliya waxyaabaha qaarkoodna inaan Habargiri u jawaabo ma rabee. Suudiyow, haddii ay isdagaalaan Mahad iyo Liibaan, labaduba Xasan ay la joogeene, kaa cayra keesa Sacda. Hadday isdagaalaan Bukhaari iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Mahad, kee Sacda, keesa Saleebaan, keesa cayra? War afar nimoo Xasan la joogta, midna cayr ma matalo, midna Sacad ma matalo. Suudiyow, Ilaahay ha aqbalo. Saleebaan Sacad jecel inaan aragno waa rabnaa, Sacad Saleebaan jecelna waa rabnaa. Cayr cidna godob kama gelin, horena Caydiid waa u taageereen, haddana Qoorqoray waardeynayaan, Galmudug la wada leeyahna waa rabaan. War adeer uga caliya cayra u batay oo yidhi Sacada wax u diiday nin Saleebaana warkiisa maaha. 500 oo qodob oo Habargidir dhexdeeda oo haddaan soo tuuro gaagna uusan halaynaan keeni karaa. War sida aan Abgaal ugu bareeray inaan Habargidir u tafaqudo oon u baarbaaro ma doonayo. War Suudiyow joog, cayrow aadna tiri weliba cayrow, cayrow ka jooga Sacad waxaa u diidantihiin. Cayr iyo Mahad miyaa kale aqoon weyse? Ma Bukhaari iyo Saabir iyo GSB iyo Habargidir miyaa kale aqoon weyse? Suudiyow, dadka dhowaangalka oon taariikhda Habargidir si fiican haddii Ilaahay ku ugu hafanayo, waxaan dhihi lahaa war Habargidir way isku soo haraysaa. War shila baan wada degannahay Habargidir, qoysas Sacadaha degan oo qoysas Saleebaanaha degan oo qaaraankaa naga dhexeeya oo isku gurayaan nahay oo waa isla cararnaa oo meel kastaan joogno. Meesha cayr ka carara Sacad waa ka cararaya oo Saleebaan waa ka cararaya. War Suudiyow, magacaa jiri. Saleebaanna ma aqoon la'ah, Saruurna ma aqoon la'ah, Cayrna ma aqoon la'ah. Walaalow gacaliya, haddii Mahad iyo Odow ay jilayaan, Liibaan dheel ay jilayaan, Xasanna la og yahay, ilmaha Xasan la wada jooga midna cayr maahay. Waxaan kaa rabaa Suudi, weliba Saleebaanan u diraa warka. War Saleebaanow, War walaalayaalo, war idinma quurno wax kasta. War babliga wax badanaan ka qarina. War cid inaan cid ku dhufanno ma rabno. War in badanaan ka shaqeeyey heshiiska Habargidir. War Sacadii Saleebaan dhagax kuma dhex tuuraayo. War Saleebaanuu hadalkaas xaal ka bixiy. 10 nin oo cayroo meel isugu timid, cayr la yaqaanoo wakiil leh, qof cayrahoo eedu qabato oo an ahayn ninka laleeyahay Guura Buranbure ama mahad ha la siiyo. Adinka abwaan yidhi, Guura abwaan maahan, waa dhiiqaysta caadiya, xikmad iyo xaraf male. Waa Guura, waa ninka laga maslixi waayey ilmahu adeerku uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ilmo buurbuuranow dhalay aasow haddii Ilaahay ku roon yahay ilmahaysiiyow meel geysta ninka dhahaya waay. War walaalayaalow, hal qof oo Saleebaana hadduu Saleebaano dhan eediisa loo qaadi karo, Habargidir ma wada joogteen. Qof Sacadoo hadal xun haddii Sacadoo loo qaadi karana mana wada joognin. War cayr qabiil waaye, Habargidir u dulqaad badan, meeshau joogo si karaamaa loogu wada nool yahay. Nin Sacada iyo nin Saleebaana Etoobiya haddii lagu dila, cayr waa u dhimanayaa. Waxa aan samayn karna Habargidir samayn karta male. War ninka leesuudiyo, walaalow Liibaan taageer waa ogolahay, wow astaahilahay taageer waa ogolahay. Anigu cadaaladda Habargidiraan jecelahay. Hadday Cakaare la dulmiyey waa la jiray, Caydiid haddii lala dagaalayna waa la jiray. Haddii maqaawamada dagaalkeediina niman Habargidira oo Sacad u badnaayoo yimid guulwadayaasha telefon ii soo direen, Jamaalo, waxay dheheen habeenkasta samankaa naga daa meeshaan, maxaa idin keenaan ku yidhi. Saleebaan haddegana maxaa idin keenay? Waxaan rabaa inaan Habargidir ugar noqo, laakiin inaan isku dira ma rabo. Warka Suudi waa war xun oo cidiyaa oon cayr u qaadmin oon war Saleebaan ahayn. Saleebaan xaal ka dhiiba. Intaasaan dhihi lahaa. Suudiyow, magacaa jir kulama garrameen, laakiin waxaa tiri cayrow ka soo jawaaba. Ha warkiinu meeshaasu u batay. War hadalkaas hadal gobeed maaha. Mise dadku waxay isdhaheen Habargidirtu cayrku Habargidirtu umaba jawaababa, oo haddii Sacad wax ka sheegaan iyo haddii Saleebaan wax ka sheegaan cayrku waa iska socdaa miya? War wax kasta ma qaadi karno. War qurunka naga daaye, kabdaha qaaraan ka didaynaa. Saleebaan abwaan Suudiyow, kabdaha qaaraan ka didaynaa, magacaa jirye. Midaa u jawaaba Baraf Weyne la yidhaha, haa, haddii Sacad ay nin ma wataane Qoorqooraan wadanaa, waa isku sii xarayna. War annaka Sacad cayruhu meelaan ku diidnay, Sacad iyo cayr ma kala jecli. War anu mara Hobyaan ahay, aniga iyo walaalkay iyo cid kale 6 sano ka hor aan baraarug Hobyo lacag ku darsanay, shilina kamaana helin. Macayraa dega dad iyo dunyo waxaan ku sheegnay Sacad difaaciisa ma Sacadnimay ahayd. War aniga niyaho Habar Gidir qolo walba waa jeclahay, laakiin anoo joogo nool Suudi warka uu cayr u soo diray Baraf Weyne in adeerkayna uu sidii looga jawaabi lahaa socda uusan uga jawaabin. War Saleebaano, wax kastaana dhihinina. War walaalayaalo, wax kastaana dhihinina. War wax kastaana dhihinina. War Suudiyow, fiiri, cayr waa qabiil laab furan, cayr waa qabiil laab furan oo waa laab furan, waxna waa garanaa. War wax waa garanaa, magacaa jiri carab dalable. Abwaan Suudiyow iyo hadalkii dallagan miyaan diiday oran waay. Carab dalable iyo hadalkii dallagan balo fiirsada. Walaalkay wuxuu ku hadlaayo ma raba inaan soo qaato halkaas dhaho dhaho markaas waa nin Habargeli inaan ma rabo oon meesha soo dhigo. Walaalayaal, naga daaye. Liibaan hadduu madax noqdo waa walaalkay, laakiin Liibaan kursiga Wacays lama saari karaa, never. Kursigu Habargidir uu jiraa, dhulka Habargidiraa leh, majority ayakaa ka ah. Gabadha saa u hadlayso makaa oo ina Diyaana ou qabo Galmudug noo dhisi mayso. Gabdhaha kale oo Wacaysle oo Sacad Sacad ku haya noo dhisi maayaan. Waxaan leeyahay Habargidir waa iskin, nin walbana iskiis waa u soco karaa, wada socodkeennaa macna ku jiraa. Yaanaan been iska sheegin. Hadallada qaarkood, hadalna waa caraadin, hadalna waa eed laysku tiro. Public in lala soo fadhiisto, cayrow waa u badatay, Sacadaad waxay u diidantihiin. War hadalkaas ayadaahu Saleebaan xaalan ka rabnaa. Haddii xaal laga keeni waayo, mid ka xanuun badan aan ku dhufan doonaa markeed. Weliba hadda maaha, hadda waa xilli abaareed, waa xilli gobo aysa talinay, waa xilli gunu talinayso, waa xilli aan liicnay, waa xilli Galmudug laysku haysto inta Xamar ka tagnay, waa xilli dadka naga maydbar yihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ninka gobta ee wax fahmay ee Saadiq John leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoor warkaaga dayaxa ka caddee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Liibaan iyo mid kale, jaadow gadaa iyo xashiishow gadaa iyo cambow gadaa iyo liinow gadaa iyo caanow gadaa ma lahan. Nin Habargidir waa Habargidir, xilna waa istaahilaa, laakiin waddadiisa ha u soo maro. Waxaad Xasan ka soo qaado, beentaada ka soo qaado, GSB gaa ka soo qaado, waxaad qaado, laakiin runtu waxay taallaa xaggeennay taallaa, Habargidiray taallaa. 90% Galmudug Habargidir iskale, mana lagu diidana, cid ka hor istaagi karta male. War anoo Habargidira oo cayrahan waxaan lahaa doraad, maxaa loo jeexjeexay masawirka Liibaan oo Cadaado? Salebaan miyaan ku tuuraayey? War nama qabatay, ka daayay, waa ceebaan lahaa. Salebaana ka shaqeey miyaa idhi? War wallaahi bilaahi wallaahi, haddii Habargirtu xifaaltanto oo anigu waa ka cararayaaye, wallaahi inaan mid la isugu ogaagna harin sheegi, wallaahi mid la isugu ogaagna harin sheegi. War jooga intaas marar badana Abgaal waxaan dhihi jiray, war jooga, war jooga, war Abgaalo jooga, war jooga. Markay joogi waayeenna dhagaxaygaan qaatay. War anaka ceegaana la yidhahda, haddaan orodno oon soo jeesanno way iska wadaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, sokeeyaan nahay laabla ee sidaasaa noola ku wado, hana naga daayo. Walaalkay Abwaan Suudi warkayga gaarsiiye. Walaalow gaari waa nugu qaldantay, walaalow Sacad wax uma diidin, waxaad sheegtay weliba day waa daahirtay. Saleebaan qayb waxay la joogtaa Mahad Saleebaan, qaybna waxay la joogtaa baalkii la dhihi jiray Qoorqoor, qaybna waxay la joogtaa Liibaan. Ilaahan kugu dhaarshay, meeshaan anugu cayr inta ku ammaano Saleebaan ku caayo, awaan maku sheegan karaa ninka laleeyahay baalkii? War Saleebaanna waa ammaanaya, Sacadna waa ammaanaya, Cayrna waa ammaanaya, Saruna waa ammaanaya, ahlu sharaf waaye kulligood. Ma ka dhaxayso inaad bablig usoo fadhiisatid. Sacad gogol ha dhigteen, haddaan eed ka galnay waa laga garbacaa. War Suudiyow, war dhaqankii dhaqanka hala toosiyo. War dhaqanku waa rogmaday. Nin odayaho Saleebaana ha tahay, babligaad lagu dhaamaysaa, ma ka aamusi karno. Saleebaan, war Sacad balgoogo inta dhigtaan ha naga gar heleen, xaalaan siinayn hadday naga gar helaan. Meesha Habargidir ku garamaysana Ilaahu aniga iyo istaaji. Meesha Habargidir horta waa inay mar garantaa, mar waa inay Habargidir garantaa, mar waa inay Habargidir garantaa oo gogol la dhigaa la yidhaha jilib carro. Laakiin maanta maahan, xilligeedii maaha. Markaan Xasan ka gudubno waa dhigaynaa, gogolaan dhiganaynaa. Kitaabka sida kitaabka waa la kala furaa, waa la kala furaa. Xisamaadhan wuxuu dhihi jiray Salebaan kitaab maaha, waa la aqraa, waa la kala furaa u dhihi jiray. Isku xirnaaha keliya Salebaan waa kala furaynaa u dhihi jiray. Nin reer Muuse Landheeraha u ahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war walaalayaalow, kaftanka, hadalka qabiilka, hadalka ehelka qodobow kale leeyahay, waana kala garanaynaa. Warka Abwaan Suudi ou sheegay walaalkay, weliba abwaanka ka reebi maaye. War abwaan maahayn, magacaa jiri, war abwaan maahayn, magacaa jiri, war abwaan maahayn, magacaa jirye ma carab li'in, magacaa jirye eed aanaan lahayn qaadi mayno, magacaa jirye Qoorqooraa 2 sana noo jooga, eed annagoo ka cararayna, magacaa jirye Xeef wixii ku dhacay oo Macalin Maxamuud ku dhigaan bilka hadlayay, magacaa jirye weligeen Habargeerto kale waxay noo dhibto waa qarinaa, waa asturnaa, waa leexinaa, waa dadnaa, mana ku gabood falno. Sabirka Habargeeraan nahay. Walaal Cali, weli kumaanaan bannaan bixin Qoorqoor. Walaalkayow Suudiyow, anaa uga bannaan baxay meeshii la dhihi jiray, meeshii la Cadaado. War magacaa jiriye, waxna waa dhaliil, waxna waa gaf. Waa nugu gaftay Suudiyow, wallahi waa nugu gaftay, waa nugu gaftay. War mayd maahay. War Suudiyow, cayrka saa u aragtay waa qalad, indha qalad had ku aragtay. War indho fiican nagu arag. Magacaa jiriye ma noo salaaxi kartid. Cayr waa tan laab furan, waa tan laab furan. Waa nugu xaraynay, maxaad nugu xaraynay? War Mahad iyo Liibaan laba dhoocilood hadday isdagaalaan oo Cayr iyo Sacda, ma Cayr iyo Sacda dagaalay? Waa laba dhoocil. Mahad iyo Liibaan iyo waa dhoocilo Xasan la jooga waay. Maanaan dooran hadday isdagaaleen, maanakaa isku dirnay. Ilaahu Mahad iyo Liibaan hadday isdagaalaan, Liibaan adkaado. Haye, Ilaahu Mahad iyo Liibaan hadday isdagaalaan, Liibaan adkaado. Haye, Ilaahu waa iga dhabe ha adkaado. Haddii Sacad ku dawoobayaan, maanakaa iskale. Ha, Ilaahu durbana Mahad adkaado. Waxmay male. Ilaahu Saabir ka wada adkaado kulligood.
Ilaahu Qoorqoor ka sii adkaado, Ilaahu mid saruurho cirka ka soo dhaco libaha u yimaado. War hadallada carab dalabley, hadalkii dallagan miyaan diiday oran waaye? Wallaahi baysan jirin cayr qol ku shiray ama saddex dhan ama afar dhan ama shan dhan oo Sacad ka shiray, mana arag weligay, qaybna kama noqon, kama noqonay hadda kadib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, inta meel soo istaago oo idhaahdo, war annakoo cayra Qoorqoor waa difaacaynaa oo kuwa kaloo Saleebaan waa difaacaynaa, ee haddii Ilaahay kurinaya Sacadow maxaa Qoorqoor u difaaci laadiin, ma dhahayo. Hoosaan u leeyahay public u dhihi maa xataa haddaa haddii jirto. Marka sideeda alle waxaa la rabaa hadalka tanaagada qaarna haddii xujow leeyahay, qaarna qaab uu leeyahay, waa kala miisaan badan yahay. War Suudiyo waa nugu gaftay walaalow, war Suudiyo waa nugu gaftay walaalow, inta Saleebaan u gaarsiiy wayga dhabay. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo gabadhaa Sacdiyaa. Berri ha loo qareemo, ha la garab istaago, ha loo soo baxo, ha la caawiyo si gabdhaheennu gabadh qiimo u yeeshaan. Dulmiga aan diidno si dulmigu u yaraado. Walaalow, dulmiga ku dhaca hal qof dhammaanteen wuuna wada saameynaya. Sidoo kale waxaan rabaa ogaada, gabadhaasu waxaa la yidhaahdaa Makaa la yidhahdaa, ina Diyaanaa qaba. Waxay ku hadlaysaa qaabkaasay u hadlaysaa, eeg.
Mise Wacayslow waa ka tashanaa Galmudug. Wax kaloo meeshaan ka sheegay caaw ma leh. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha Galmudug degta ee Wacaysle. Galmudug waxay noqotay meel kawaan ah oo Wacaysle lagu qasho.
Waa gabadha magacaabanaysa taliyaha booliska, waa gabadha ina Diyaano qabo, kawaan dadka lagu qasho ay noqotay Galmudug. Dadka naga Ceeldheer ku dhimanaya, hal gabaroo Saleebaana Ceeldheer joog weyse. War wallaahi bilaahi tallaahi, Saadiq John warkiisa run waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur ay baratay, qof hadduusan naga soo harin in Xasan Sheekh Maxamuud la ogolaado maaha, waxa wadana in la ogolaado maaha, boolis ay soo dirsadeen in la ogolaado maahan. Kelmadda kale oon rabo, waxaan rabaa qof kastoo Habargidira, yaa lacag ku bixiya? Siciidani waaye. Siciidaniyaa Cabdiraxmaan ku dhex jira, Siciidaniyaa Sheerif ku dhex jira, Siciidaniyaa banaanbaxa wada, Siciidaniyaa Muqdisho burburinaya, Siciidaniyaa inta yaa wada. Inaad gabadhaasaa wada, gabadhaasaa wada, gabadhaasaa wado ina Diyaano qabo. Boosaa leef soo istaagaya Siciidani. Annaka war annaka maxaa naga galay? 40 jir aan xishoonaynin guriga walaashiis lagu qabo fadhiya. Walaalayaal, Siciidani Habargedir waa nin Majeerteen oo deris aan nahay, isbahaysi in lala yeesho astaahilaa, qabiil ishkinow ka dhashay, waa nin faahima, dimuqraadiyadduu ogol yahay, dal federaal haystaa. Walaalayaal, waa inaan jeclaana haddaan Habargedir nahay. Walaalayaal, Abgaal waxay gabar ku dareen oo ay xilkooda maamulaan ina Diyaano. Waa ninkii Jeexdin Sacad ku laayey, waa ninkii Farmaajo la jiray. War walaalayaal, ma waanaan bini aadan ahayn? Farmaajo waxaa saaxiib la ahaa ina Diyaano. Annaka xilligaan mucaaradka ahayn oo Farmaajo uu joogna waxaa saaxiibna la ahaa Siciidani. Siciidaniyaa Muqdisho ku caayaynaa, ina Diyaanana lacagta dhiibaya, Makaana bixinaysa. War ma waanaan bini aadan ahayn? Xisaabtamaayo shalay iyo maanta ma waanaan isku qabanaynin? War kow inta dhahno miyaan sagaal ka bilaabaynaa? Kow, laba ku xigta, saddexa ku xigta. Siciidani shalay saaxiibow nala ahaa, Cali Xoosh shalay Farmaajow la jiray, ina Diyaana shalay Farmaajow la jiray, gabadha Turki Jaynaha looga qaaday oo socdo oo Dhulbahantay shalay Farmaajay la jirtay, Jamaal shalay Farmaajow la jiray. Intii shalay Farmaajo la jirtay waa wasiiro xilalay wada hayaan. Inteennii shalay mucaaradka Farmaajo ku ahayd iyo Siciidanina waa nala wada caayaya, waana la isku kaana caayaya. Shalay Siciidani markii Farmaajo uu joogay, sow kii Muqdisho joogay oo dhaansiga ku dheelayey oo Abgaalku u shirbaayeen ma ahayn? Ina Diyaanada soo kii Farmaajo la socda ma ahayn? War walaalayaal, shalay Siciidani hadduu fiicna, maantana waa fiican yahay. Axmed Madoobe shalay hadduu fiicna, maantana waa fiican yahay. Waxa qaldan oo xasuusta lahayn oon xisaabta oqon waa annaka. Anigase waxaan rabaa inaa idin dhaho, remember meeshaa ka timid, meesha u socotidna ogow. Afareydaas aan kusoo gabagabeeyo, gabadhaasna u qareema, garabna siiya, Galmudugna garab istaaga, iskana diida dulmiga. Adduun waxaynu joognaa garta laga dulboodo, garsooruhu mudici yahay. Adduun waxaynu joognaa Gabdhihiiyo gurboodkii Sacdiyoon lageyn lahayn gacal, xabsi gorodda loo dhigay. Adduun waxaynu joognaa guxushaaga madaxda waa Xasan Sheekh Maxamuude, gabadhiisu boqor tahay oon la gaari karinoo gartuteeda ay tahay. Adduun waxaynu joognaa gamboolayda dumar iyo waayeelkii la gaba waray, waayeelkii la gaba waray, sharci lagu gabood falay. Adduun waxaynu joognaa guri iyo gasiinkii giddi shacabku yaaleen, gura cagaf, gura cagaf gudaysiyo boolis gabagabeeyo, gabaahiir la baday shacab, dhindhindhindhindhindhindhin, gabaahiir la baday shacab. Labadaa gabdhood waa Soomaali, mid 9 bilood ay ku dhasheen, waxba isma dheera, waa Muslim, waa wada mid baa survivor, garab la istaagay u baahan tahay. War qofka Soomaaliga ahow, dulmiga diid goor kasta, dictatorka diid goor kasta, maxaa yeelay cimrigaagu waa qaali. Hal maalin sooma garan kartid, sanadu isaga darsanaa. Walaal, sanad ma soo garan kartaa? Sanad ku dhaafay oo beerdar kugu dhaafay ma soo garan kartaa? Walaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna yidhi: "Dayn baan cafiyey." Shilay Soomaaliga la waayey, daynuu cafiyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yidhi dayn baan la cafiyey, laakiin currencygii waddanka, shilin Soomaaligii, markii isagoo jooga qadka uu ka baxay. Dayn la cafiyey, dalkaas lacagtiisa qiimo ku yeelata, laakiin meesha kama baxdo. Wa iska dhegaysanaynaa. 1, 16, 74, xisaaba wixii u dhexeeyey iska dhegaysanaynaa. War waxaan masaxa mise waa qalad ma dhahayno. Wax kasta ma cunaynaa, ur waxba nooma uran miya? Dayn baan cafiyey, shilin Soomaaligayaa dhacay, wuu joogaa, ma ka dhegaysanaynaa. Adduun waxaynu joognaa dayax gacmeedka loo socdo, 500,000 oo qofna la bara kicinayo. Dayax gacmeedkan u guuraynaa, dhulkiyaa la deganaa waay. Adduun waxaynu joognaa hawadii waa la soo celiyey, hawadaa la keenay lagu faanayo, Somaliland ay ku go'day. Adduun waxaynu joognaa cunaqabatayn hubaan qaadnay, Israa'iil ay timid, Kenya baalka la dhihi jiro, Jubbaland ay go'day, Somaliland ay go'day, meesha kale ay sii go'i rabto oo hub. Cunaqabatayntii la qaaday Maxaas waxba waa ka tiri weyse. Cunaqabatayntii la qaaday sanad kala tagayay keentay. Cunaqabatayntii la qaaday calanka Israa'iil aa ka babanaya Soomaaliya, kala go'i Soomaaliyana waa hirgalay. Maxay cunaqabataynta tirtay? Ninka odagaa wuxuu yidhi: "Islaanta aan dharka xiran karin meeqa yaardiya kugu filan?" 4 yaardi, sideedu usoo gaday. Ma xero taqaano, un soo foorartaa, waxba iska soo muuqda. War waxan waa maxay? 12 yaardiyo u gaday. Ma xero taqaan dharka, si qaab darnay u xerataa. Naa wuxuu yidhi: "Afaraa kugu filneed oo sideedaan kuu gaday oo 12aad hadda mare, welina waa soo fadhi xuntahay, waan kalaa wixiye saa la yeelaa." Daynaa la cafiyey, currencygiyaa aa la waayey, shilin Soomaaligaa la waayey. Dayax gacmeedkaan u soconnaa, buushkaa laga deganaa waaye. Cunaqabatayn hubaan qaadnay, Maxaas iyo dhulkiina waa la qabsaday, Baydhaba xabadaa ka socota, dalkii waa kala go'ay, waddankii waa calan Israa'iila ka taagan. Muxuu cunaqabatayn tartay? Mise maba xisaabtanaba? Waa soconnaa way warkeenu. Daroogo maa cabsannahay? Waa soconnaa, waa soconnaa, meel loo socdo lama yaqaan. Gurcaalaa u soconnaa, Shalambuda la aadaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, adduunku waa inta. This is my father's place. This is waxa waaye Somalian village. Halkan waxa waaye my mother's house. That is my club. Kaas xataa madaxayda waaye, taliyaha militariga annakaa iskale no. Tanna waa xiran tahay. Sorry Sacdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.